Laakiin axsaabta iyo afkaartooda iyo hoggaankooda iyo dadkooda maxaan ka rabnaa annaga? Xisbiyaa lagu soo gelayaa, xisbiyadaana dadkooda wata, xildhibaanadooda ayagaa wata, wasiiradoodana ayagaa wata, ayagaana uu qofkii wasiir ka dhiganayaan. Marka in laisku shideeyo hadda la yidhaahdo macnahan ha u fasirana Bashiir hadda wasiiriya, wasiirka haddaan ka tegayaa, wax maahan macno samayn mayso. Laakiin mabdiyan iyo sharcigaan dejinayno waa inuu culayskiisa leeyahay. Shuruucda aan maanta ka hadlaynaan haddaynaan 100% gaarayn, at least 60% 70% waa inaan ku jihaynaa dhinaca xisbiyada iyo dimuqraadiyaddaan u soconno. Marka ha loo noqdo qodobka 59aad, yaan la isku shidaynin, yaan waqti la gelinin, yaan lagu maarata ha noqda iyo noqonayo wax inoo yaalla maahane, xisbiyadaan u dhaafno. Qodobka 87aad may intaan ka bixin kaas, asxaab badan oo aan aad u jecelo sharaf le waxay soo jeediyeen. Qof wuxuu yidhi, magaciisa hadda xildhibaanka hadda ma xasuusto, wuxuu yidhi inta la doorto ayaa xubin sharafeed laga dhigo. Hadda lama doorto labada guddoomiye keliya, ogaada. Marka waxaa la doortaa guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno inta la doorto. Marka horta terminolojigaas inuu saxsan yahay waa. Dadna waxay toos u aadeen labada guddoomiyaha laga dhigo. Horta guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu xil ka dhammaado, muwaadin guddoomiye inoo ah oo speaker aqalka golaha shacabka ka ah, sabab uu aqalka sare u aado oo xubin uga noqdo ma akrin kara anugu. Haddiiba aan siinayno kaan joogna ha la siiyo oo ka ahaa speakerka, laakiin halkaan speaker ka noqdo maxaa aqal kala geeyey? Taas laftigeed waxay u baahan tahay in laga firo. Laakiin dhinac kale aan ka raro aayadaha qur-aanka laftigooda, Ilaahay sababu nuzuul ba dadka kusoo dejiyaa. Sababta dadka keenay waa fahmaya, waxay qabaa'il baa ka maqan. Haddiiba aan qaadanayno waxba kama qabo maarata fairness iyo dalku inuu sunood. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabkana ha lagu daro. Marka baarlamaanka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa lagu daraa. Kan koowaad guddoomiyaha aqalka saraa matalaya u kaadiyageeda. It should be very clear, waa inay caddaataa. Hayga yeelina, aniga laga yeelaba uma taagniba, laakiin fikirkayga inaan jeediyo aan u taagni. Haddii la yidhi waxaan akhrinaynaa, guddoomiyaha waa la yaqaanaa, madaxweynahana waa la yaqaanaa, A iyo B buu ka imaanaa ilaa hadda, laakiin madhow C buu ka imaanaa ama D buu ka imaanaa ama F buu ka imaanaa. Weliba markaan F aan hormarinaynaa. Whatever ay tahay, haddii aad ku salaynayseen oo doodiinnu ahayd qabaa'il baan fadhiyin oo tiradaas sii yaraanaysa, war Ilaahay inta ka yaabtaan isku xishoobtaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka qofka noqda toos wuxuu noqonayaa xildhibaan sharafeed, ama naga daayo labada ninkii madaxweyne noqda aan ku ekayno, madaxweynahaan ku ekayno, halkaasaan ku hayno. Doorashooyinka waktigooda laga soo hormariyey waa farqadda labaad ee qodobka 80 tobnaad. Waxaa la yidhi 2 sano. Haddaanu u noqonno nidaamka xisbiyada iyo caalamka waxaa ka jira, 6 bilood keliyay dowladdu ku dumi kartaa. Meel khalad ha la aadina. Weli waxaan saarannahay tii dadbanayd iyo noocan hadda ku fadhino. Xisbiya hadday yimaadaan oo xisbiya wax isku darsadaan oo xisbi laba xildhibaan leh oo dowladda ku galay uu ka baxo, dowladdu waa dume. Haddii mid kale uu dhiso misna la heshiiyo, waa dume. 6 bilood gudaheed doorashaa la aadi karaa. Wax la yidhaahdaa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ma jirto. Xisbiyaan aadnay, xisbiyadu ama awooday ku xukumaan dalka yeelanayaan ama ilaa ay ka helaan every 6 months waxaa la aadaya doorasho. Ma ahan wax oo madaxweyne kala dirayo iyo awood madaxweyne maaha. Madaxweynaha waxaa u jeediya xisbiyada oo yidhaahda waa xukumi weyne dalkii. Markay dowlad dhisi kari waayaan, madaxweynuhu markaas odagii aqaladii hadday fadhiyaan, golihii hadday fadhiyaan, dastuurka haddaan gacanta ku haynaa, waxaynaan iska jacbursanna meesha noo yaalla. Muhim ka tahay demokrasiyaan aadnay, axsaab baan aadnay, habka axsaabta loogu dhaqmaan aadnay. Qodobka 93aad, Farqadda saddexaad, go'aanada kulamada.